أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. Almarfuuc waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii musdalaxa, gaar ahaan kitaabkii ahaa Taysiir Musdalax Alxadiid, waana darsigii 33aad. Waxaan soo bilownay xadiidka markii laga eego qofka loo tiirinayo xadiidka, waxaa loo qeybinayaa afar qeyb: alxadiiث alqudsiyu, alxadiiث almarfuuc, alxadiiث almawquuf, alxadiiث almaqduuc. Waxaan ka soo hadalnay alxadiiث alqudsiyu. Xadiidka markii la yidhaahdo Ilaah baa yidhi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tiiriyo, magaciisa wuxuu noqonayaa alxadiiث alqudsiyu. Waana ka soo hadalnay farqiga u dhexeeya Qur'aanka iyo xadiisulqudsiga, kuma laabanayno meeshan. Marka waxaan ka gudagelaynaa alxadiiu almarfuuc. Alxadiiu almarfuuc waa xadiidka loo tiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo markii la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaasi yidhi ama sidaasi sameeyey ama sidaasi taqriiriyey ama tilmaanta noocaas buu rasuulka lahaa, kaasoo kale waxaa la yidhaahdaa alxadiidu almarfuuc. Marfuuciyaan marka faahfaahintiisa qaadanaynaa. Marka hore tacriifuhu, marfuuca qeexidiisa, luqatan xagga luqada, ismu mafcuulin waaye, isim mafcuul waaye, isim mafcuulkaasoo min ficli rafaca, rafaca wuu koryeelay ficilkiisa xaggii ka ahaa. Rafaca wuu koryeelay, yarfacu wuu koryeelayaa, fa huwa asiga marfuucun mid la koryeelay waaye, marfuucun mid la koryeelay waaye. Ficilkaa rafaca isim mafcuulkiisii waay, rafacahaasoo liddi wadaca, wadaca lidkii ah. Rafaca waxaa ka soo horjeedo wadaca. Rafaca wuu koryeelay, wadaca hoos buu u dhigay waay. Kaannahu waaba asigoo xadiidka sumiya la magacaabay xadiidka bidaalika lagu magacaabay marfuuc linisbatihi, la nisbeyntiisa dartiina loogu magacaabay xadiidka, oo loo nisbeenaayo ilaa saaxibi almaqaami, loo nisbeenaayo maqaamkii alrafiici ee sareeyey, maqaamkii sareeyey saaxiibkii. Wa huwa saaxiibkaani annabiyu waaye sala allahu calayhi wasalam, isagaa loo nisbeenaya maadaama maqaamkii rafiica ahaa saaxiibkii loo nisbeenaayo, magacaasaa la siiyey, marka marfuuc baa la yidhi. Taas marka waa xagga luqada. Isdilaaxan, xagga isdilaaxa, huwa marfuuca maa waaye udiifa la idaafeeyey maaga ila annabiyi loo idaafeeyey sala allahu calayhi wasalama, min qowlin xaal uu ahaaday maaga, ow ficlin xaal uu ahaaday maaga, ow taqriirin xaal uu ahaaday maaga, ow sifatin xaal uu ahaaday maaga. Marfuuc waxaa la yidhaahdaa waxa loo idaafeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qool ah ama ficil ah ama taqriir ah ama sifo ah. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kada, ama facala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kada, ama fucila cinda rasuulillaahi kada baa lagu sameeyey, ama kaana rasuulullahi sal alla alayh wasalam wuxuu ahaa kada wa kada, saas iyo saasuu ahaa. Waxaasoo dhan marfuuca la yidhaahdaa wixii marba haddii nabiga loo tiiriyo. Tacriifkan baa la sharxayaa, eeg marka sharxu tacriifi, tacriifkan sharaxiisa, ey huwa marfuuca maa waaye.
Nusiba la nisbeeyey maaga, ow maa waaye usnida la tiiriyey maaga, ila nabiyi loo tiiriyey sala allahu calayhi wasalam, wax nabiga loo nisbeeyey ama nabiga loo tiiriyey. Sawaa'un waxaa siman kaana haada almudaafu qowlan inuu ahaadaa siman, midkaa la idaafeenaya inuu qool ahaado, qoolkoo linabiyi u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, ow ficlan inuu ahaadaa siman ficil, ow taqriiran inuu ahaadaa siman sugid, ow sifatan ama tilmaan inuu ahaadaa siman. Afartaba waa laga hadli doonaa mihaaladooda, qoolka iyo ficilka iyo taqriirka iyo sifada. Wa sawaa'un waxaa siman kaana almudiifu kan idaafeenaayo huwa mudiifka alsaxaabiya inuu ahaado, ninka hadlaayo oo leh qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kada ama facala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kada, qofka leh ama saxaabi ha noqdo, ow man duunahu duuna asaxaabiyi ha ahaado, ama qofaan saxaabi ahayn oo saxaabi ka hooseeyo, taabici ama taabicu taabici, ama adigaaba dhahayaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa sidaas yidhi. Marfuuc waaye marka hadalkaas. Mudiifka lama fiirinaayo, waxa cidda loo nisbeynaayo soo rasuulka ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Wax walboo marka nabiga loo nisbeeyo ama loo tiiriyaa marfuuc la yidhaahdaa. Cidda nabiga u nisbeynaysa ama u tiirinaysa cidday doonta ha ahaato. Muttasilan lee kaana alisnaadu ahayaa, sanadka ha xidhiiro oo fulaan baa fulaan ka wariyey, fulaan ka wariyey, fulaan buu ka wariyey, ilaa marka laga gaaro saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sidaas yidhi buu saxaabi hebel nabiga ka soo wariyey. Sanadka saas ha u xidhiiro. Ow munqadican ha ahaado sanadka, sanad inqidaac uu ku jiro oo rijaashi ma xidhiiraan. Kolka kulli isku mid leh waay, sanadka ha itisaalo ama ha inqidaaco, daciif ha noqdo, saxiix ha noqdo, Xasan ha noqdo, wuxuu marba haddii nabiga loo kor yeelo oo loo nisbeeyo oo loo tiiriyo marfuuc leh waay. Fayadkhulu waxaa soo galaya marka filmarfuuci, marfuuci waxaa soo galaayo midka marfuuca oo la kor yeelay, almawsuulu ayaa soo galaayo midka la xidhiiriyey, waalmursalu ayaa soo galaayo midka saxaabiga uu ka go'an yahay, waalmuttasilu ayaa soo galaayo muttasilkii, waalmunqadicu ayaa soo galaayo munqadica. Hada huwa almashhuuru fii xaqiiqatihi. Marfuuca xaqiiqadiisa dhexdii midka lagu shuhreeyey waa kaa. Wa hunaaka halkaas waxaa ahaadeen aqwaalun hadallo, aqwaashoo ukhraa ee kale, aqwaashoo fii xaqiiqatihi marfuuca xaqiiqadiisa iyo wa tacriifihi marfuuca tacriifkiisa dhexdii ahaadeen. Laakiin hadalka mashhuurka ah waa kaas. Marfuuc maxaa la yidhaahdaa? Wixii nabiga loo idaafeeyey calayhi salaatu wasalaam, ama qool ama ficil ama taqriir ama sifo. Yaa uu idaafeeyey? Cidday doonto ha idaafayso. Ma arkaysaa? Sanadka ha xidhiiro ama yuusan xidhiirin, waa marfuuc wixii nabiga loo kor yeelo ama loo nisbeeyo ama loo tiiriyo. Ayib, saxiix waa noqon karaa shuruudadii oo saxiixa haddii laga helo, xasanna waa noqon karaa, daciifna waa noqon karaa, taas mushkilo male. Annaga marfuuc oo keliyaan hadda baranaynaa. Waxaa la yidhahdo anwaacuhu, marfuuca anwaacdiis. Yatabayanu waxaa caddaanayo min altacriifi waxaa ka caddaanayo anna anwaaca almarfuuci, marfuuca anwaacdiisa, arbacatun afar inay tahay. Marka la leeyahay xadiidkan marfuuc waaye, marfuuca afar nooc waaye. Wahiya arbacada waxa weeyaan, abjad buu ku wadaayaa. Kow, almarfuucu waaye marfuucu alqowliyu, qoolka loo nisbeeyey, nabigaa yidhi. Labo, almarfuucu waaye marfuucu alficliyu, ficil loo nisbeeyey, nabigaa sidaas sameeyey in la yidhaah. Saddex, almarfuucu waaye marfuucu altaqriiriyu, sugid loo nisbeeyey, nabigaa waxaas taqriiriyey, macnaha asiga agtiisaa waxaas lagu sameeyey ama lagu yidhi, wuuna ka aamusay, ma inkirin macnaha yaa. Afar, almarfuucu meesha daalka lagu qoray baa la rabaa almarfuucu alwadciyu in lagu qoraya, waa isdabamarsiinaya.
Haa, abjad waaye mogtahay, almarfuucu waaye, marfuuco alwasfiyu waa amhilatun kadib waaya. Almarfuucu alwasfiyu kitaabka meeshuu ku qoray sax ma ah, daalka meesha uu saaran yahay baa saxa in la keeno. Amhilatun marka haadihi tani amhilatun su'aalo waa mihaalo. Afartan nooca marka mihaalo u baahan haddaa la mihaalinayaa. Fiiri marka, haa, marfuuca qowligaa lagu mihaalinaa, marfuuca ficligaa la mihaalinaa, marfuuca taqriirigiina waa la mihaalinaa, marfuuca wasfigiina waa la mihaalinaa. Tilmaantaasuu nabiga lahaa oo kale. Mihaalulmarfuuci, marfuuca mihaalkiisa, marfuucu alqowliyi loo nisbeeyey, an yaquula asaxaabiyu inuu yidhaahdo waaye, aw hayruhu, saxaabi hayrkiisa inuu yidhaahdo, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama kada, ilaahay rasuulkiisa saasuu dhahay. Marfuuc qowli waaye kaas, saxaabigaa dhahaya ama saxaabi hayrkiisa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu dhahay. Marfuuca qowliga waa kaas. Mihaalulmarfuuci, marfuuca mihaalkiisa, marfuucu alficliyi, ficilka loo nisbeeyey, an yaquula asaxaabiyu inuu yidhaahdo waayo, ow hayruhu, saxaabi hayrkiisa inuu yidhaahdo waayo, facala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu sameeyey kadaa, waxaasuu sameeyey. Marfuuc qowligana ficligiina waa kaas, rasuulkaas sidaasi sameeyey. Haa, waa tan siirada aad looga hadlo ficilada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mihaalu lmarfuuci, marfuuci mihaalkiisa, marfuucu altaqriiriyi, taqriirka loo nisbeeyey, an yaquula asaxaabiyu ow hayruhu inuu yidhaahdo waay, fucila bixadrati annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xadradiisa kadaa aa lagu sameeyey, nabiga meeluu joogaa waxaas lagu sameeyey. Walaa yarwi, saxaabiga mana warinaayo, inkaarahu, nabiga inuu inkiray, lidaalika alficlina uu inkiray. Waa nabiga xadradiisa sidaas lagu sameeyey buu dhahay, mana sheegin inuu nabiga inkiray, waayo wixii xaaraam ah nabiga maka aamusayo, waa inkiraya. Wax muxaram ah xadradiisa laguma samayn karo, waa inkiraya. Maadaama uusan waxaan inkirin oo saxaabiga uusan sheegin inuu nabiga inkiray, waxaa la yidhaahdaa assunna ataqriiriya, waay nabigaa taqriiriyeyoo sugay baa la yidhaahdaa. Ayib, wax badanoo saasoo kale ayaa jiro. Waa koo mihaalu lmarfuuci, marfuuca mihaalkiisa, marfuucu alwasfiyi, sifada loo nisbeeyey, an yaquula asaxaabiyu ow hayruhu inuu yidhaahdo waay, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa axsana annaasi, dadka kan ugu wanaagga badan, khuluqan, xagga dabeecadda, axsana annaasi khalqan, xagga abuurista, iyo wa khuluqan, xagga dabeecadda, khuluqan, xagga dabeecadda. Waa siirada, waa qaybta dambay ooga hadlaan tilmaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, ma arkaysaa? Marka marfuuc wasfiyaa la yidhahdaa taasoo kale. Dabeecaddiisu saasay ahayd, suuraddiisu saasay ahayd, midabkiisa saasuu ahaa, timihiisu saasay ahaayeen, jooggiisa saasuu ahaa, wahaakada. Waa marfuucu wasfi baa la yidhaahdaa. Wixiiba nabiga khuseeyo oo nabigaba loo rafciyo, loo nisbeeyo, aa marfuuc la yidhaahdaa isdilaax ahaan saasuu. Mawquufkiyaa xiga marka. Almawquuf tacriifuhu, mawquufka qeexidiisa, luqatan, xagga luqada, ismu mafcuulin waaye, ismu mafcuulkoo min alwaqfi ka ahaaday, joojin. Mawquuf mid la joojiyey waa. Yaa lagu joojinayaa marka? Saxaabigaa lagu joojinayaa. Kaana raawiya, raawiga waaba asigoo waqafa joojiyey, bilxadiidi, xadiidka, cinda saxaabiyi joojiyey, waa saxaabiga agtiis, saxaabiga ma dhaafsiinaayo. Abuu Hurayra saasuu dhahay, Abuu Hurayra saasuu sameeyey, ma arkaysaa? Abuu Hurayra agtiisa waxaasaa lagu sameeyey, mana inkirin, ma arkaysaa? Abuu Hurayra tilmaantaasuu lahaa oo kale markii la yidhaahdo, mawquufaa la yidhaahdaa kaasna. Marka saxaabiga wixii lagu joojiyey waa kaana raawiya waaba asigoo waqafa bilxadiidi cinda saxaabiyi ku joojiyey, walam yutaabic, aan xiriirinin raabiga, aan israacsiinin, walam yutaabic, aan sii wadin waaye macnaha, sarda baaqi silsilati alisnaad, Isnaadka silsiladiisa baaqigeeda xiriirinteedii aan wadin waay. Isnaadka silsiladiisa baaqigeeda xiriirintii aan wadin saxaabiga ku simay waa, oo saxaabigaas ma dhaafsiinaaya macnaha yaa haa, oo hadduu saxaabi kale ka soo qaaday ama hadduu nabiga ka soo toos oga soo qaadayba saxaabiga ma dhaafsiinaaya asiga. Marka saas hadalka aan saxaabiga la dhaafsiinaynina mawquuf la yidhaah, ama ficilka ama taqriirka isdilaaxan. Huwa mawquufka maa waaye udiifa la idaafeeyey maaga ila saxaabiyi loo idaafeeyey, min qowlin xaal uu ahaadee maaga, ow ficlin xaal uu ahaadee maaga, ow taqriirin xaal uu ahaadee maaga. Saxaabiga wixii loo idaafeeyo qool ama ficil ama taqriira. Marka haddii marfuuca qofka uu soo fahmay, tanna waa iska sahlan tahay. Sharxu tacriif ey huwa mawquufka maa waaye nusiba la nisbeeyey ow usnida ama loo tiiriyey ilaa saxaabiyin loo tiiriyey, ow jamcin loo tiiriyey jamacoo min asaxaabati. Hal xataa qiid ma ah, jamac saxaabada ka mid ah wixii loo tiiriyo. Sawaa'un waxaa siman kaana haada almansuubu ilayhim, saxaabada waxa loo nisbeenaayo qowlan inuu ahaadaa siman, ow ficlan inuu ahaadaa siman, ow taqriiran inuu ahaadaa siman sugid. Wa sawaa'un waxaa siman kaana asanadu ilayhim muttasilan inuu ahaadaa siman, ow munqadican inuu ahaadaa siman. Sanadka inuu xidhiiro muttasil uu yahay ama inuu sanadka inqidaac uu ku jiro uusan xidhiirin isku mid waa. Intaas waa isla fahamnay. Amhilatun haadihi tani amhilatun mihaalo waa mawquufkaa la mihaalinaa. Marka mihaalulmawquufi, mawquufka mihaalkiisa, mawquufkaoo alqowliyi qool loo nisbeeyey. Qowlu raabii, raabiga qoolkiisi waaye oo uu yidhaahdo qaala Caliyu bnu Abi Daalib baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu: xadithuu annaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluhu oo kale. Cali wuxuu dhahay: xadithuu sheekeeya, annaasa dadka u sheekeeya, bimaa yacrifuuna naaska waxay garanayaan oga sheekeeya. Dadka markaad la hadlaysaan waxay garanayaan kula hadla oo u sheega, luqad ay fahmayaan, kayfiyo iyo hab ay wax ku fahmayaanna wax oogu sheega. Qofka hadlaaya waxaa la rabaa dadkuu la hadlaayo inuu isla simo garaadkooda iyo garashadoodii, hab ay ayaga wax ku fahmayaanna inuu ugula hadlo. Ayib, khaasatan weliba dadka mucallimiinta iyo sidaasoo kale, ardadu inay isla simaan oo ardada mustabahoodii ay kula hadlaan. Xadithuu annaasa bimaa yacrifuun. Markaasaa Cali wuxuu yidhi: aturiiduuna ma doonaysaan? Waxaa kalaa la warinayaa atuxibbuuna, ayadana waa la wariyey, dhib male, labada macnoba isma diidaayaan. Aturiiduuna ma doonaysaan ama atuxibbuuna ma jeclaanaysaan an yukadaba allaahu warasuuluhu, waa Ilaahay iyo rasuulkiisa in la beeniyo. Dee dadka waxaysan garanaynin haddaad u sheegtaan, waxaa ka dhalan kara arrinkaas Alle iyo rasuul inay beeniyaan oo kale. Ayib, waa koo. Marka meel fog buu ka hadlayaa Cali bni Abi Daalib. Marka Caliyaa yiri baa la leeyahay hadalkaas waa mawquuf. Marka meeshaan ka rabnaa mithaalulmawquufi, mawquufka mithaalkiisa, mawquufka oo alficliyi ficil loo nisbeeyey. Qowlu lbukhaariyi, imaamu Albukhaari, haa, Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari qowlkiisoo kale wa muxuu yidhi: wa ama Ibnu Cabbaasin wuu imaam naqday, ma arkaysaa, walxaal huwa Ibnu Cabbaasna mutayamimun uu yahay. Cabdullahi ibni Cabbaas baa imaam naqdayuu dhahay asoo mutayamim ah. Ficil waa imaam naqashada, ficil waa. Ibnu Cabbaasaa imaam naqday asigoo tayamumaystay. Mishkilo male, qof mutayamim ah imaam waa naqan karaa, qof kaloo mutawalli imaam waa u naqan karaa, bilcaksina waa la samayn karaa, dhib male. Ayib, waa masale macruuf ah. Mithaalu lmawquufi, mawquufka mithaalkiis, mawquufka oo altaqriiriyi taqriir loo nisbeeyey, mawquufka taqriiriga mithaalkiis. Qowlu bacdi taabiciin, taabiciinta qaarkood, qaarkaas haa, taabiciinta qaarkood qowlkiisii waa: facaltu kada ayaan sameeyey amaama axadi asaxaaba, saxaabada midkood hortiisaan ku sameeyey. Ibn Cabbaas hortiisaan saas ku sameeyey, Cali hortiisaan saas ku sameeyey, ama Cumar hortiisaan saas ku sameeyey. Walam yunkir axadkiina Calaya aniga iguma inkirin. Haa, kaasna waa mawquuf taqriiriyaa la yidhaahdaa. Taana marka waa fahannay, waa war waadixoo la fahmaayo. Isticmaalun isticmaal, isticmaalkoo aaqaru ee kale, isticmaalkoo lahu mawquufka u sugnaaday. Isticmaal kale ayaa jira oo mawquufka loo isticmaalo. Hadda maxaan dhahnay? Mawquuf wixii saxaabi loo idaafeeyey waayaan oo qool ah ama ficil ah ama taqriir ah. Isticmaalkaana muxuu yahay? Yustacmalu ismu lmawquufi, mawquufka magaciisii waa la isticmaalayaa, fii maa baa loo isticmaalayaa jaa'a yimid maaga can hayri saxaabati ka yimid. Saxaabada keyrkooda wax ka yimidna mawquuf waa loo isticmaalaa, laakiin muqayadan xaal asagoo la qeeday baa la isticmaalayaa. Fa yuqaalu waxaa la dhahaa maalanba, maalan umailu aniga waa mithaalinaa, maalan mithaalan mithaalinaahe, haadaa kani xadiiun waaye, waqafahu xadiidka waxaa joojiyey fulaanun hebel baa joojiyey, cala zuhriyi ayuu ku joojiyey. Zuhri waa la garanayaa, Moxamed ibnu Muslim waaye, waa nin taabici ah. Kolka waa la qeyday, ma arkaysaa? Waqafahu fulaanun ayaa joojiyey, cala zuhriyi buu ku joojiyey aa la leeyahay. Zuhri taabici waaye, saxaabi ma ah. Hadal marka Zuhri aan la dhaafsiinaynin baa hadda mawquuf laga cabiray, laakiin waa la qeeday. Waqafahu fulaanun cala zuhriyi baa la yidhi, ow calaa cadaa'in buu ku joojiyey. Cadaa ibni Abi Rabaax, asagana taabici kale waay, waa la yaqaana. Haa, iyo wanaxwu daalika, kaas wax la mid ah waaye. Fa yuqaalu waxaa la dhahaa maalan hada xadiiun waaye, haa, waqafahu xadiidka fulaanun ah calaa zuhriyi ku joojiyey ow calaa cadaa ku joojiyey. Waa kow. Wanaxwa daalika aa la dhahaya, hadalkaas wax la mid ah la dhahaya, ama wanaxwu daalika kaas wax la mid ah haa ayaa la dhahaya. Fa yuqaalu maalan hada xadiiun iyo wanaxwu daalika la dhahaya. Isdilaaxu fuqahaa'i Khuraasaan, Khuraasaan meesha la yidhaahdo fuqahadeeda, fuqahadaas isdilaaxoodii waayo. Khuraasaan meesha la yidhaahdo fuqahada joogta isdilaaxooda oo ayaga u gaarka. Yusammii fuqahaa'u Khuraasaan, Khuraasaan fuqahadoodii way magacaabayaan almarfuuca khabaran ay ku magacaabayaan. U fiirsaya, waalmawquufa ayay magacaabayaan aharan ay ku magacaabayaan. Isticmaalkan aaduuna u badan yahay, waxaana iska leh fuqahaa'u Khuraasaan. Macnaha wixii nabiga loo kor yeelay in laga cabiro khabar, wixii saxaabiga lagu joojinaayana athar in laga cabiro, ya athar in laga cabiro. Waxaad arkaysaa masaladaas wax axaadiid kuma imaanin, laakiin aathaar baa ku timid oo kale, macnaha aqwaasha saxaabada iyo wax saxaabada laga soo xagtay saasoo kalea ku yimid. Isticmaalkaas marka saxaabiga saxaabada waxa lagu joojinaya in athar lagu magacaabo, fuqahaa'u Khuraasaan baa iska leh isticmaalkaas. Ama almuxadisuuna soo ma ahan, fayusammuuna kulla dalika atharan ay ku magacaabayaan. Laakiin muxadisuunta ayaga athar marfuuca iyo mawquufkuba waa u isticmaalaan. Maxaa yeele ayaga athar markay leeyihiin, li'annahu atharka ma'khuudun waaye mid laga soo qaat min athartu shay'a, shay ayaan soo guuriyey, ay rabaytuhu shaygayaan wariyey. Athartu shay'a, shayaan wariyey, macnaa ay rabaytuhu shaygayaan wariyey, saas le waay. Marka marfuucane waa la warinaa, mawquufkana waa la warinaa, labadaba marka athar ay ayaga isaga isticmaalayaan, macnaha muxadisuuntii waayo. Ayib, laakiin in atharka loo isticmaalo kan mawquufka ah waa isticmaal ay leeyihiin fuqahaa'u Khuraasaan, istilaax ay leeyihiin. Furuucun haadihi tani furuucun waay, furuucdoo tatacallaqu ku tacalluqayso bilmarfuuci mid la kor yeelay, xukman xagga xukunkana laga kor yeelay. Waxaa jiro wax marfuuc ah oo xugun ahaan marfuuc u ah. Marfuuca hadda waa soo baranay, wixii nabiga loo idaafeeyo waayaan dhahay, ama qool ah ama ficil ah ama taqriir ah ama sifo ah. Wax waxaa jira marka oo xugun ahaan marfuuc u ah.
Nabigaa yidhi lama laha, nabigaa sameeyeyna lama laha, ma arkaysaa? Laakiin haddana xugun ahaan waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi nabigaa yidhi iyo nabigaa sameeyey oo kale. Waxyaala saasaa jiraan tiyuu tilmaamaya. Wuxuu yidhi hunaaka halkaas waxaa ahaaday suwarun suuro, suurooyin, suwartoo min almawquufi ka ahaatay, haa, fii alfaadihaa iyo wa shaklihaa, suwartaasoo min almawquufi mawquufka xaggii ka ahaatay, fii alfaadihaa suwarta erayadeed iyo wa shaklihaa suwartaasi qaabkeeda dhexdii. Maxaan idhaahdaa mawquufka xaggii? Haa, hunaaka halkaas waxaa ahaadeen suwarun suwar, suwartaasoo min almawquufi ka ahaadeen fii alfaadihaa suwarta erayadeeda dhexdii iyo wa shaklihaa suwarta qaabkeeda dhexdii mawquufkay ka mid yihiin. Lakina almudaqiqa, ma arkaysaa, midka wax xaqiijinaayo, mudaqiqa midka wax xaqiijinaayo, fii xaqiiqatihaa suwartaas xaqiiqadeeda dhexdii, haa, yaraa wuxuu arkaa mudaqiqa annahaa suwarta bimacna alxadiidi inay tahay xadiidku almarfuuci la kor yeelay. Yacni qofka wax xaqiijinaayo suwartaas xaqiiqadeeda markuu fiiriyo wuxuu arkaa xadiid marfuuca inay ku macno tahay suwartaas. Lidaa saas daraaddeed adlaqa calayha suwartaas alculamaa'u isma almarfuuci xukman ayay ku idlaaqeen, mid la kor yeelay xugun ahaan, ay annahaa suwarta min almawquufi ay ka ahaatay lafdan xagga lafdiga, lafdiga iyo xagga shakliga qaabka mawquuf waay, mawquufkoo haddana almarfuuci la kor yeelay xukman xagga xukunka waay, xagga xukunkana waa laga kor yeelay. Suwartaas waa badan tahay marka hal iyo labo. Wa min tilka suwari waxaa ka mid ah an yaquula asaxaabiyu saxaabiga inuu yidhaahdo alladii saxaabigaasoo laa yucrafu aan la garanaynin saxaabiga bilakhdi ka qaadasho aan lagu garanaynin can ahli lkitaabina laga qaato qowlan inuu yidhaahdo waay, qoolkoo laa majaala madkhal makaanu galid lilijtihaadi ijtihaadka uusan ugu sugneen fiihi qoolkaa dhexdiisii waa. Saxaabi oo ahlu kitaab inuu wax ka qaato aan lagu yaqiinin. Saxaabi waxaa jira, ma og tahay, oo dadka ahlu kitaabka intuu la fadhiisto qisooyinka ay warinayaan oo ay u nisbeynayaan Towreed iyo Injiil inay ka soo aqriyeen, saasoo kale saxaabi dadkaas la fadhiistooo wax ka qaadan jiray baa jiro. Sida maalan Cabdullaahi bnu Camar ibn Alcaas oo kale, saxaabigaas mashhuuruu ku ahaa ahlu kitaab inuu wax ka qaato. Kolka saxaabi kaasoo kale lama rabo, saxaabi aan lagu oqoonin ahlu kitaab xaggooda inuu wax ka qaato baa wuxuu dhahayaa hadal oo ijtihaadku madkhal aan ku lahayn, hadal aan lagu ijtihaadi karin in nabiga laga soo xagta maahane wax qofka uu ku ijtihaadi kara aan ahayn. Hadal saas camal uu ku hadlaa saxaabiga waa wax aan la ogaanaynin ilaa min dariiqi alwaxyi le laga ogaan karo ayuu sheegayaa. Ahlu kitaabna nin wax ka soo xaganayo ma aha saxaabigan. Taas marka macnaheeda waxa waaye hadalkan inuu nabiga ka soo xagtay saxaabigan, maadaama wax lagu ijtihaadi karo uusan ahayn, sidaasoo kale ahlu kitaabna uusan la fadhiisan, hadalkana uu yahay hadal oo bidariiqi alwaxyi le lagu ogaan karo. Ayib, u fiirso, walaa lahu qoolka tacalluqunna uusan u sugnaanin bibayaani luqatin luqa caddaynteedana tacalluq uusan ugu sugnaanin, ow sharxi qariibin qariib sharaxidiisana tacalluq uusan ugu sugnaanin. Waxaa kalaa ku darsanaysaa hadalka uu sheegaayo saxaabigan hadal lagu ijtihaadi kara ma aha, hadal ku tacalluqana ma aha luqo oo la caddeeyo ama ghariib oo la sharxo. Kelimadan luqa ahaan macnahaas ayay leedahay, ereygan ghariib waaye laakiin ereygaanaa u dhigmo oo la yaqaano ku macnaha saasoo kale wax ma aha, macno saasoo kalena ma aha, wax ijtihaad lagu ogaanayana ma aha. Maxaa ka mid ah kuwaas? Wadalika milu alakhbaari oo kale waaye, khabrid, milu likhbaari, milu likhbaari khabridoo kale waaye, Canil umuurina laga khabro, umuurtoo almaadiyati ee tagtay. Adduunyada siduu Ilaahay u abuuray iyo abuuna Aadam siduu Ilaahay u abuuray iyo waxyaalihii la soo maray iyo ka bad'il khalqi oo kale, khalqiga bilowgiis, shaygii ugu horeeyo Ilaahay abuuray shaygaasuu ahaa iyo meeshaasaa wax laga soo bilaabay iyo arrimo marka oo umuur maadiyaa qofka hadduu ka hadlaayo oo dadkaba aysan goobjoog u ahayn, wax dadka ay soo kala qaadanayaan oo jiil bacda jiil ay soo kala qaadanayaanna ma aha, bad'ul khalqigoo kale waay ayuu ka hadlay. Taasoo kale marka wax jeebkiisa uu kala yimid ma aha, wax luqada carabiga uu lagu fahmaayo ama ghariib oo sharaxaadiisoo kalena ma ahan, ijtihaadna lagu ogaan maayo, waxyi waddadiisa lagu ogaanaya. Hadal saasoo kale markuu saxaabiga ka hadlo waxaa loo qaadanayaa inuu nabiga ka soo xagtay hadalkaas. Taas waa mid. Awil ikhbaari oo kale waaye, khabrid canil umuuri laga khabro, umuurtoo alaatiyati imaan doonto ama umuur imaan doontoo laga khabro, kal malaaximi oo kale waaye dagaalada, walfitani oo kale waaye fidnooyin, wa axwaali yowmi alqiyaamati oo kale waaye. Saxaabigaa wuxuu ka hadlay dagaallo iyo fitan oo dhici doonaan qiyaamada maalinteeda axwaasheeda. Waxyaalahaas waa umuur oo ghaybiye ah, ma ogaan karo qofku ilaa bidariiqi alwaxyi buu ku ogaan karaa. Kolka inuu nabiga ka soo xagtay baa marka loo qaadanaya. Arrimaha noocaas oo kale aad baa maxaan idhahdaa ee Xudayfatu bnulyamaan uu nabiga ooga warin jiray. Sidaasoo kale awil ikhbaari oo kale waaye, khabrid camaa laga khabro, yaxsulu bificlihi maaga ficilkiisa uu ku xasilayo hawaabun hawaab, hawaabkoo makhsuusun la khasisay, ow ciqaabun ciqaab uu ku xasilaayo, ciqaabkoo makhsuusun la khasisay. Ka qowlihi oo kale waaye saxaabiga qowlkiisa, man facala kadaa qofkii sameeyo, falahu mankaas wuxuu leeyahay haa ajru kadaa, saasoo kale kadaa ajarkiisuu leeyahay. Falahu mankaas wuxuu leeyahay min alajri ajarka xaggiisa xaal uu ka aday kada, ama falahu mankaas wuxuu leeyahay ajru kada, ajar fulaan uu leeyahay oo kale. Tanna saasoo kale waaye. Fiiri, wuxuu ka hadlaa arrin oo hawaab gaar ah laga helaayo ama ciqaab gaar ah lagu mudanaayo. Wuxuu leeyahay arrinta noocaasi qofkii sameeyo intaasoo ajaruu helaa, khaladka noocaas qofkii ku dhaco intaasoo cuquubaa ku dhacayso. Hawaabkaas marka gaarka ah oo si gaarka uu u sheegayo ama ciqaabkaas gaarka ah ma ogaan karaayo qofka ilaa bidariiqi alwaxyi buu ku ogaan karayaa. Macnaheedu marka waxaa weeyaan xog uu nabiga ka soo xagtay inuu ka warramaayo, mawquuf oo marka waxaa la leeyahay oo xukmulmarfuuci leh waa. Ow yafcala asaxaabiyu saxaabiga inuu sameeyo waa maa inuu sameeyo waa laa majaala madkhal makaanu galid lilijtihaadi ijtihaadka uusan u sugnaanin fiihi maaga dhexdiisa. Wax ijtihaadka aan madkhal ku lahayn buu saxaabiga sameeyey. Haa, tii hore waa ku hadlay tanna waa sameeyey. Ka qowli Caliyin oo kale, ka salaati Caliyin dheh, Cali salaadiisa oo kale, Cali bni Abi Daalib radia allaahu canhu dukashadiisa, salaata alkusuufina uu dugtay, fii kulli ragcatinna uu ku dugtay, ha fii kulli ragcatin ayuu ahaaday akharu min rukuucayni wax ka badnaasho badan. Salaat alkusuuf uu dugtay, rakac walbana laba rukuuc wax ka badan. Sida mashhuurka ah waxay ahayd hasha rakac waxay leedahay laba qiyaam iyo laba rukuuc, saasaa mashhuur ahayd moogta. Wax intaas ka badan uu Cali dugtay, laazim marka inuu nabiga ka soo ogaaday. Ma arkaysaa? Wax marka hadda asiga uu ku ijtihaaday ma aha, yaa wax uu ku ijtihaaday ma aha. Kaasoo kale marka waxaa la leeyahay waa marfuuc oo xukmulmarfuuci iska leh waaye, mawquuf aan dhaho oo xukmulmarfuuci iska leh waaye. Ow yukhbira asaxaabiyu inuu khabro waaye annahum saxaabada kaanuu inay ahaan jireen yafcaluuna inay samaynayaan, ow yaquuluuna inay ku hadli jireen, ow yafcaluuna inay samayn jireen kadaa waxaas, ow laa yarawna inaysan u arki jirin ba'san wax dhibaataa bikadaa arrinkaas. Saxaabi baa wuxuu sheegay saas iyo saas ayaan dhihi jirnay xilliga nabiga.
Saasaan samayn jirnay, ma arkaysaa? Saas camalu inuu saxaabiga yidhaahdo, ama arrinkaas wax dhib uma arki jirin, arrinkaas wax dhib ah annaga uma arki jirin xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu saxaabiga saasoo kale yidhaahdo. Tusaalooyinuu keenayaa marka. Fa in adaafa, hadduu idaafeeyo saxaabiga hu khabarkaas ilaa zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalama, hadduu u idaafeeyo zamanka nabiga, hadduu u idaafeeyo, markaas war ma jiraba. Fasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeyaan, annahu khabarkaas marfuucun waaye, mid la kor yeelay. Zamanka nabiga saasay ahayd hadduu yidhahdo, ka qowli Jaabirin oo kale, Jaabir qowlkiisa: kunnaa waxaan ahaan jirnay naczilu inaan ka siibayno naagtu dakarka, inaan ka bixinayno oon ka siibayno calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa zamankiisa. Casliga waa samayn jirnay buu leeyahay. Naagta markii la rabo inaysan uur qaadin, dakarka waan ka bixin jirnay markii uu biyaha soo dhowaado, si aan biyaha bannaanka oga daadino. Jaabir marka arrinkaa wuxuu yidhi calaa cahdi rasuulillaahi aan sidaas samaynaynay buu yidhi. Weliba riwaayaadka qaar wuxuu ku caddeynayaa casliga hadduu ahaan lahaa shay liska nahyinaayo, nabiga waa naga nahyin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Kaasoo kale marka waa marfuuc. Marka duruufo hadday jiraan oo keeni karaan naagtu in loo diido uur inay qaaddo, wax mishkilo ma lahan in family planning loo sameeyo ama casligaa in la sameeyo kale. Labo, wa in lam yudif, hadduusan idaafeenin haa saxaabiga humaaga ilaa zamanihi, hadduusan u idaafeenin nabiga zamankiisa hu khabarkaas. Wain lam yudif saxaabiga hu khabarkii ilaa zamanihi, hadduusan u idaafeenin nabiga zamankiisa, fa huwa khabarkaas mawquufun waaye, mid la joojinaayo, cinda aljumhuuri lagu joojinaayo. Haddii zamanka nabiga uusan u idaafeenin, mawquuf leh waaye haddana cinda aljumhuuri, jumhuurta agtood ayuu mawquuf ku yahay macnaha, oo marfuuc ma naqanaayo macnaha, saasuu ku wadaaya. Ka qowli Jaabirin oo kale waaye: kunnaa waxaan ahaan jirnay idaa sacidnaa, markaan fuulayno meel jabaloo buur ah, kabarnaa inaan takbiirsanayno, Allahu akbar inaan dhehayno. Wa idaa nasalnaa, haddaan degaynane, sabbaxnaa inaan tasbiixsanayno. Saasaan ahaan jirnay. Marka zamankii nabiga hadda ma uusan u idaafeenin Jaabir, ma arkaysa? Jumhuurta markaasoo kale waxay leeyihiin mawquuf waaye, saxaabiga le lagu joojinaya. Marka arrintaas waxaa la leeyahay arrin saxaabada nabiga ku joogto waaye, xukmulmarfuuc ma lahan. Ow yaquula saxaabiyu, inuu yidhaahdo kale waaye: umirnaa, waxaa nala amray, bikada baa nala amray waxaas, ow nuhiinaa, waxaa nagala reebay, can kada, waxaasaa nagala reebay, ow min asunnati waxaa ka mid ah kadaa, waxaasaa ka mid ah, waxaasaa nala amray, waxaasaa nagala reebay, sunnada waxaasaa ka mida, saasoo kale inuu saxaabiga yidhaahdo. Waa kinaa milu qowli bacdi saxaabati, saxaabada qaarkood qowlkoodoo kale waa: umira Bilaalun, Bilaal baa waxaa la amray, an yashfaca, inuu labalabeeyo Bilaal, aladaana, adaanka ereyadiisa labalabo mar inuu ku celiyo, wa yuutira, inuu witro ayaa la amray Bilaal, aliqaamata, aqimidina inuu witro, aqimidda erayadeedana halhal inuu ka dhigo, ilaa lafda qad qaamat isalaad maahane. Waa marka mucdamu ladaan laba laba waaye, mucdamu liqaamana hal hal waaye, mucdamka waaye ujeedka. Bilaal marka sidaasaa la amray oo kale. Yaa amraaya marka? Dee waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, cid kaloo amraysa ma jirto. Waa mawquuf oo xukmulmarfuuci iska leh waa. Wa ka qowli Ummi Cadiya, Ummi Cadiyata Alansaariya qoolkeedoo kale waa. Maxay tidhi Ummu Cadiyo? Meydadkay dhaqi jirtay gabadhan, dhakhtaradna way aheedayo. Waxay tidhi: nuhiinaa, waxaa nagala reebay, u fiirso, can itibaaci aljanaa'izi, janaasayaalaha inaan raacnaa nagala reebay, walam yucsam, lamana adkeenin nahyiga, calaynaa, korkanaga laguma adkeenin bay tiri. Janaa'ista haddaan dumar nahay, meydadka inaan raacnoon qabuuraha u raacno waa nagala reebayey, ha nagala reebee, laakiin nahyiga nagulama adkeenin bay tiri. Nahyu taxriim ma ahayn, saasay ishaareen, nahyu tansiih buu iska ahaa saasoo kale. Haa,
Kolka waa nagala reebayay leeda, waxa nahyinaaya marka waa la garanaya, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas waaye macna. Wa ka qowli Abi Qilaaba, Abi Qilaaba qowlkiisoo kale waaye, can Anasin radia allahu tacaala canhu. Muxuu dhahay Anas? Min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, idaa tasawaja rajulka hadduu guursado albikra, gabar hadduu guursado, cala hayibi, garoob dusheedana uu ku guursado, aqaama waa nagaanayaa, cindahaa bikaarada agteed, sabcan 7 habeen buu ku nagaanayaa buu. Anasaa sidaa dhahayo. Sunnada waxaa ka mid ah buu yidhi. Sunnadee? Sunnadaas waa sunnadee? Waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasuu u jeedaa. Haddii ninku isagoo horay naag u qabay, naagtuu qabay marka waa iska tayibo, ma og tahay, naag hore hadduu naag hore u qabay, hadduu hadda naag cusub uu guursado, middaa cusubne ay tahay midaan hore guur u soo marin ay tahay, 7 habeen buu ayada wakhti la qaadanaya, kadib wuu noobadii bilaabayaa. Halka haddii ay garoob tahay middaan cusub 3 habeen uu ayada la qaadanayo wakhtiga gaarka ah. Marka sunnada saasaa ka mid ah buu yidhi Anas. Hadalka marka Anas baa dhahayo, laakiin waa hadal mawquuf oo xukmulmarfuuc iska leh waa. Saas waaye macnaha. Ow yaquula raabi, raabiga inuu yidhaahdo kale waa, fi lxadiidi uu ku yidhaahdo, cinda dikri saxaabiy, saxaabiga xuskiisa agtii, bacda hadihi alkalimaat, kalimaadu alarbaci afarta ah. Raabiga markuu saxaabiga soo gaaraa wuxuu isticmaalaa erayadan afarta mid ka mid ah. Wa hiya kalimaadana waxaa weeyaan yarfacuhu ow yanmiihi ow yabluqu bihi ow ribaayatan. Afartan kelimo mid ka mid ah inuu isticmaalo raabiga. Yarfacu, saxaabiga waa koryeelayaa, hu xadiidka oo kale. Ow yanmii, waa gaarsiinaa saxaabiga hi xadiidka. Ow yabluqu, saxaabiga bihi xadiidka ayuu la gaarayaa. Ow ribaayatan, ama werin baa wuxuu ku dhahay saasoo kale. Afartan erey mid ka mid ah inuu raabiga raaciyo markuu saxaabiga sheego. Ka xadiidi alacraji oo kale, Acraj xadiidkiisa can Abi Hurayra ribaayatan uu dhahay. Fiiri, ribaayatan. Abi Hurayra hadalkaas marka waa warinaa, nabiguu ka warinaa. Muxuu dhahay? Laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamu qumi mayso, xataa tuqaatiluu, ilaa aad la dagaashaan, qowman qoom, qoomkoo siqaaral acyuni, indhahooda ay yaryar yihiin. Waa muslimiin haddaad tihiin, qolo indho yar ah ayaad la dagaalami doontaan. Qoladaas marka wuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaas marka hadda can Abi Hurayra ribaayatan wuxuu ku tusinaa inuu marfuuc yahay macnaa, oo nabiga loo rafcinayo. Ow yufasira asaxaabiyu, saxaabiga inuu fasiro, tafsiiran tafsiir, tafsiirkoo lahu leh tafsiirka tacalluqun tacalluq leh, bisababi nusuuli aayatinna tacalluq ku leh, aayadda sababu nusuulkeedii. Haa, saxaabigaa wuxuu sheegayaa aayadda sababu nusuulkeedii ayuu sheegayaa. Ka qowli Jaabirin oo kale waaye, Jaabir qowlkiis. Muxuu dhahay Jaabir ibni Cabdillaah waay? Kaanat alyahuudu, yahuuddu waxay ahaan jireen, taquulu, yahuudda inay dhehayso, man ataa imra'atahu, naagtiisa qofkii u tago, min duburihaa, gadaalna ooga tago, fii qubulihaana u tago waayo. U fiirso, meeshuu jimaacayo duburka ma aha, qubulkuu jimaaca, laakiin gadaaluu ooga imaaha. Saasoo kale qofkii sameeyo oo sidaas marka ay naagta ku uuraysato, jaa'a alwaladu, waladkii waa imaanayaa, axwala xaal uu yahay mid il wareejinaayo. Waladka marka wuxuu naqanaa ilwaraay buu naqanaa. Saasoo kale saasay dhihi jireen yahuudda, macnaha yaa yahuuddaa saas dhihi jirtay. Haa, Jaabir baa sidaa odhanaya, ma og tahay? Faanzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey marka, nisaa'ukum xartun lakum buu soo dejiyey. Naagihiinu beer ayay idin yihiin oo maxallu zarcigiini weeyaan, meesha aad ilmaha ku beeranayseen weeyaane, fa'tuu xartakum annaa shi'tum. Maxallu zarcigiina u taga sidaa doontaanna ugu taga, oo qiyaam iyo qucuud iyo idijaac iyo iqbaal iyo idbaar iyo calaa ayi kayfiyatin, marba haddii aysan ahayn meesha la jimaacayo duburka aysan ahayn oo qubulka uu yahay oo kale. Marka arrinkan hadda Jaabir uu ka hadlaayo waa arrin marka marfuuc oo nabiga loo rafcinaayo waayo. Ayib, hal yuxtaju bilmawquufi? Marka ugu dambayntii mawquufka ma la xujaysanaya? Wuxuu mawquuf hadday yihiin oy saxaabiga ku joogaan, ma la xujaysanaya?
Almawquufu mawquufkii kamaa carafta sidaad horay u soo ogaatay, qad yakuunu mawquufka inuu ahaadaa la arkaa saxiixan inuu ahaado, mawquufka inuu saxiix noqdaa la arkaa, ow xasanan inuu ahaadana waa la arkaa, ow daciifan inuu ahaadana waa la arkaa. Taas waxay ku xidhan tahay shuruudadii aan soo baranay sida loo helo iyo sida loo waayey lay ku xidhan tahay. Laakiin xataa low habata sixatuhu dhema, sixadiisa hadday sugnaato mawquufka waay, fahal yajibu alcamalu bih? Mawquufka in lagu camal falo maa waajiba? Saxaabi baa saas yidhi, saxaabi baa sidaas sameeyey haddii la yidhaahdo, waajib miyaa in sidaas la sameeyo ama la qaato saxaabiga hadalkiisa xataa haddii ay ansaxdo? Waljawaabu, jawaabku waxa weeyaan, can dalika laga jawaabo, ana alasla, sida asalka ah, asalkoo filmawquufi ahaaday, cadamu wujuubi alcamali bih, mawquufka in lagu camalfalo wujuubkii oo la waayo waayo, liannahu mawquufka aqwaalun waaye wa afcaalun waaye, aqwaashaas ama afcaashaasoo lisaxaabatin saxaabadii u sugnaadeen, ee nabiga aqwaashiisa ma ah, nabiga afcaashiisa ma ah, waa aqwaal ama afcaal oo saxaabi uu leeyahay. Marka asal ahaan in lagu camal falo waajib ma ah, laakiin qoolka saxaabiga macnuu sameynaa, ficilka saxaabigana macnuu samaynaya, macnaha uu samaynayo uu ku ishaaraya. Lakinahaa aqwaasha ama afcaasha in habatat hadday sugnaato, fa inahaa aqwaashaas ama afcaashaas tuqawii waxay xoojinee bacd alaxaadiisi ay xoojinee. U fiirsayaa, axaadiistaasoo addaciifati oo daciifa. Xadiis daciif baa masale ku soo aroorayso kale, xadiidka daciif ha ahaadee, laakiin waxa uu sheegaayo saxaabi baa sameeyey, ama waxa uu sheegaayo wax la macno qabo saxaabi baa ay ka sugnaatay. Saxaabigaas marka haddii ficilka noocaasi uu sameeyey ama qoolka noocaas saxaabiga uu ka sugnaaday, ficilkaas saxaabiga ama qoolkaas saxaabiga wuxuu xoojinaa xadiidkan daciifkuu xoojinaya, macna xadiidkaa daciifka ayuu xoojinaya, kamaa mara sida aan soo marnayba filmursali aan ku soo marnay. Maxaa yeelay saxaabada nabiga sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagaa naga yaqaanaan. Haa, lianna xaala asaxaabati saxaabada xaalkood kaana huwa xaalka wuxuu ahaa alcamala bisunnati, sunnada nabiga oo lagu camal falo, xaalkooda sidaasuu ahaa. Wa haadaa arrinkaanna idaa goortiiyuu ahaaday lam yakun lahu mawquufka xukmulmarfuuci uusan u ahaanin waay. Marka sidaa la leeyahay asal ahaan in lagu camal falo waajib ma aha, laakiin qadiyaddaas saxaabiga uu ka hadlay ama uu sameeyey xadiid daciif ah hadduu ku yimid, saxaabiga qowlkiisa ama ficilkiisa xadiidka daciifka waa xoojinaya. Marka sidaa la leeyahay waa mawquufka xukmulmarfuuc hadduusan lahayn waay. Amaa mawquufka xukmulmarfuuc hadduu leeyahay waa kuwa hadda aan soo baranay, saxaabiga hadduu ka khabro kale umuur maadiyaa ama umuur oo noo imaan oo imaan doonto, ama arrin thawaab qaas laga helaayo ama ciqaab qaas lagu mudanaayo, arrimahaas hadda aan hoos ka soo xusnay. Haa, noocaas markuu yahay mawquufka oo xukmulmarfuuc uu leeyahay, arrintii Anas uu ka warbixinayo kale, sunnada waxaa ka mid ah qofka hadduu gabar guursado asagoo horay mid u qabay 7 habeen inuu agteeda ku nagaanayo, waxyaalahaasoo kale marfuuc mawquuf oo xukmulmarfuuc leh waay, kuwaas ayaga awooday leeyihin. Amaa idaa kaana mawquufka min aladii hadduu ka ahaado lahu leh ladiiga xukmulmarfuuci leh, hee, fa huwa mawquufkaas oo xukmulmarfuuci leh xujatun xujo waaye kaas. Haa, waa kaas yucmalu yajibu lcamalu camalfalaa waajibayo bihi mawquufka in lagu camalfalaa waajibayo, kal marfuuci xaal uu la tog yahay mid nabiga loo kor yeelay. Maxaa yeelay xukmulmarfuuc uu leeyahay macnaheedaaba saas ahba. Intaas kadib marka wuxuu noo sameeyey takhdiid buu noo sameeyey. Haa, mukhadadu lkhabari wa taqsiimaatuhu waa qabnaa soo maaha nusqooyinka dhan, nusqooyinka qaar waa ka maqan tahay aan u malaynayo kuwii hore. Mukhadadu lkhabari haadaa kana mukhadadu lkhabari khabarka kiisii la xariiqay waa, iyo wa taqsiimaatuhu khabarka taqsiimaadiisii waa. Haa, intii hadda aan soo sheegnay shaxdooduu noo diyaariyeyoo calaamooyin wax lagu fahmaayuu sameeyey. Meesha markaa number 1 fiiri oo dhanka midig, taqsiimu lkhabari Binisbati liwusuulihi ilayna, xadiidka oo la qaybiyo markii loo eego sida uu annaga nagu soo gaaray. Dhinacaas markii laga eego waxaa loo qaybinayaa labo: kow, mutawaatir; labo, aaxaad. Mutawaatirkiyaa haddana lasii qaybinayaa hoostiisa fiiri, nambar kow, nambar labo, mutawaatir lafdi ah iyo mutawaatir macnawi ah. Meesha ooga har, waa soo baranay waxyaalahaasoo dhan, yaa waa isxasuusinaynaa oo keliya si ka kooban. Aaxaadkii marka asagana labaa loo qaybinaya. Kow, taqsiimuhu binisbati licadadi duruqihi, aaxaadka la qaybintiisa markii loo eego duruqdiisa cadadkii markii loo eego. Markaas waxaa loo qaybinayaa mashhuur, casiiz, ghariib. Mashhuurka dadka wariyeen saddex markay ugu yar yihiin waa mashhuur, casiiskana labo, haa, ghariibkana hal markuu wariyo. Waa soo baranay kaa asigana, oo sanadka dabaqaaddiisa markii la fiiriyo, dabaqaadkao dhan inay israacaan shardi ma ah. Dabaqada ugu dadka yar markay saddex tahay, dabaqada ugu dadka yar markay laba tahay, dabaqada ugu dadka yar markay hal tahay, saasoo kale yaa haa waa soo ogaanay. Waa koow taas. Marka waa sidaas, nambarka koowaad saas waa. Haddana taqsiimuhu taasaan ka baxaynayaa, nambarka koowaadoo taa hoostiisa la sii raac, binisbati limaraatibihi, khabarka darajaadkiisa markii loo eego sida loo qaybinayo. Waxaa loo qaybinaa saxiix iyo Xasan. Saxiixi waxaa loo qaybinaa labo, lidaatihi, ligayrihi. Xasanka waxaa loo qaybinaa labo, lidaatihi, ligayrihi. Aaxaadkiyaan weli wadnaa, ma ogtahay? Qaybta kale imaad marka, nambar labo, taqsiimuhu binisbati ilaa quwatihi wa dacfihi, awooddiisa iyo dacfigiisa markii loo eego sida loo qaybinayo, maqbuul haa iyo marduudaa loo qaybinayo. Nambar kow, nambar labo, qaybta dambe maqbuul iyo marduud. Maqbuulkii aan ka baxno marka, haa, maqbuulka marka binisbati lilcamali bihi ow cadami alcamali bihi, in lagu camal falo markii loo eego iyo inaan lagu camal falin, waxaa loo qaybinaa macmuulun bihi iyo hayru macmuulin bihi. Maqbuulkaasaan loo qaybinaa koo lagu camal falaayo iyo midaan lagu camal falaynin. Macmuulu bihiga waa muxkamka iyo naasikha, kan la sugay iyo kan wax nasakhay waa lagu camal falaa. Hayru macmuuli bihigana waa mukhtalifulxadiidka iyo mansuukhi. Waa soo ogaanay. Marduudka u imaad marka haddana, marduudka labaa loo qaadaya, loo kala qaybinaya: mid la radiyey bisababi saqdin min asanad, sanadkay wax ka dhacsan yihiin sababtii aa loo radiyey, kow, iyo bisababi dacnin fi raabi, mid loo radiyey durid oo raabiga la duray. Saas markay tahay, bisababi saqdin min asanad marka soo raac, sanadkay wax ka dhacsan yihiin marka la leeyahay, saqdigaa laba u qaybsamaya marka, Daahir iyo khafi. Daahirkiyaa marka wuxuu usii qaybsamayaa mucallaq iyo Mursal iyo mucdal iyo munqadicu u qaybsamaya. Khafigane mudallas iyo Mursal khafi buu u qaybsamayaa. Raabiyaa la dacniyey sababtii xadiidka haddii lagu radiyana, dacniga waa laba meel: cadaaladda iyo dabdiga. Raabiga cadaaladdiisaa la duray ama xifdigiisaa la duray. Cadaaladdiisa markii la duro shanaa ka imaanayso, xifdiga markii la durana shanaa ka imaanayso. Asbaabta raawiga lagu dacniya markii laisku daro 10ay naqanayaan. Shanta cadaaladda ku tacalluqda waxaa weeyaan alkadibu, been, altuhmatu bilkadib, been in lagu tuhmo, alfisqu, faasiqnimo, albidcatu, bidco, aljahaalatu, jaahilka naqasho asigaan la garanaynin. Shanta dabdigana waa fuxshu lghalad, gefkiisoo xun, suu'u lxifdi, xifdigiisoo xun, alghafla, halmaan, kasratu alawhaam, ismuudsiintiisoo badan, almukhaalafatu lihiqaat, iyo hiqaadii uu khilaafayo. Asbaabta marka raabiga lagu dacninaayana kuwaas waayo. Mukhaalafada marka hiqaadda markii la khilaafaayo, haa, mukhaalafadaasaa marka haddana waxay noqonaysaa ilaa iyo shan qeyb, qeyb walbana magac gaaray yeelanaya. Kow waa mudraj, labo waa maqluub, saddex waa almasiid fii mutasili alasaniid, afar waa almudarib, shanna waa musaxafkii. Waa intaba waa soo qaadanay marka ayagoo kooban waaya.
Shaxdiioo kooban buu na siinayaa sheikha. Marxaban. Intaas marka waxaa xiga almaqduuc. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.